Waxaa ka go'an in la kala adkaado, in la kala adkaado. Ma reeban doono xabad Farmaajo tookadaan. I tell you that. Go'aankaasi meelay dhigeen qolada Villa Soomaaliya, ama annagaana laga saarayaa ama annaga dalkan nidaam iyo kala dambaynta awood baa lagu soo celinayaa bay dhaheen, ama doorashaa loo hoggaansamaa, one man one vote. Horta qorshoodu waa sidaasi. Marka Muxsinaan soo qaban doonaa, ciyaartana waa sidaasi. Rooble culays baa haysta, Ilaahay wuu ka fududayn karaa hadduu doono. Muxsinow, walaalkay, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed wax inay kaa faa'iiday doonaysaa. Muxsinow, ee arrintan taagan Rooble hadda kolley waa i daawanaysa, waa ka dheragtay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u socdaa wasaaradda gaashaandhigga, waddooyinkiyaa go'an. Adiga maxaa kaaga baxaya haddii Dirir ay ku caddaatana? Waxay rabaan been. Hadday Dirir haddii been ay ka noqotona, in Dirir jagada laga qaado, xabsiga la dhigo. Haddii ra'iisul wasaare Rooble ay ku caddaatana, khiyaano qaran in lagu soo oogo, jagadaba laga qaado. Sidaasaa miiska u saaran Villa Soomaaliya. Adiga marka sharcigii waa taqaanaa, dalkana waa taqaanaa, dhulkana waa taqaanaa. Maxaad ummadda Soomaaliyeed u faa'iideyn lahayd, aad ku dari lahayd arrintan?
Fiiri, ninkan la yidhaahdo Roble iyo Farmaajo, arrintooda horta meel xun ay maraysaa, runtaada waay. Markii waxaa ku garanaysaa, guddigaa la sameeyaa la yidhi, guddigii waxaa madax ka ah oo raba inuu baaro wasiir, yani wasiir oo baaraya ra'iisul wasaarihiisa, macnaha waa garan kartaa in ninkaas awood uusan lahayn.
Awooddii ja waa laga xayuubiyey ka dhigan tahay haddii awoodda Rooble uu leeyahay ra'iisul wasaare wasiir ma dhihi kari lahayn ra'iisul wasaare ayaan baaraynaa.
Waa laga xayuubiyey, yes. Wasiir wasiir maba amreen Ayaan baaraynaa. Marka hore meesha
Rooble awood male waayo macnaheedu markaasi.
Macnaha awood ma laha. Markii horena awoodda waa laga dhimay isaga, laakiin wuxuu lahaa wax la yidhaahdo fulin, tanfiidiyu ahaa isaga. Sulta ma lahayn. Sulta iyo tanfiid labay kala yihiin. Yani
Dadka u kala sharax bal macnihii sultada iyo tanfiidka af Soomaaliya uga dhig.
Sultada waxa waaye ninka maaragtay awoodda leh oo yani qayb ka ah xukunka. Markii Soomaaliya nidaamkeeda waxa waaye waa nidaam jamhuuri waaye, oo madaxweynaha markasta awoodda koowaad leh, awoodda labaad oo tanfiidiga ah oo fulinta ahna waxaa iska leh, iyo awooddeeda waxaa iska leh prime ministerka. Markii Soomaaliya nidaamkaasay ku shaqaysaa. Hadda Turkiga iyo Soomaaliya waa isku mid waay, iyo Ruushka, yani madaxweynaha awood leh, laakiin Ethiopia prime ministerka awood leh, India prime ministerka awood leh, Boqortooyada Ingiriiska oo kale waxaa awoodda leh prime ministerka, Australia waxaa awoodda leh prime ministerka. Marka adduunka labay u kala baxaan yani hay'adaha oo madaxda ah. Marka Soomaaliya nidaamkaasay qaabilsan tahay iyada. Allora ninka la yidhaahdo prime ministerka wuxuu ahaa markii hore sultaduu lahaa isaga, laakiin oo gooni u ah oo ka baxsan oo munfasil ka ah muxuu ahaa hay'at ra'aasa, yani madaxda, yani barsidaalaha maaragtay ayuu gooni u ka ahaa, oo wuxuu ahaa isaga nin maaragtay oo awoodda u dhan tahay yani dastuurkaa siiyey. Taas waxaa ku garanaysaa in madaxweynaha uusan shaqada ka ceyrin karin, laakiin uu appoint garayn kara keliya dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraalka ah.
Markuu ka cayrin maagana inuu macnihii ashtakayn karo, kadibna baarlamaanka uu kalsooni u weydiin karo.
Yes. Ha, yani kama yani shaqada kama saari kara, laakiin waa soo cayimi
sida taliyaha ciidamada oo kale ee madaxweynaha uu dhihi karo waa ku bedelay, ma dhihi karo.
Ha, ma dhihi kariyo, marke waa wax loogu talagalay iyada inay isku soo noqnoqoto. Waa sheeko maaragtay oo la isku xanibayo, marke awood oo full gacanta lagama saarin madaxweynaha, prime ministerkana awood gacanta lagama saarin, leanno African way at the end of the day. Haddii awood la siiyo, maalin kasta todoba wasiir oo dabada ka harantina madaxweynaha oo prime minister, haddii awoodda gacanta loo saaro. Marka si arrintaas u dhacen, iyagaa isxakamaday. Marka waxaan usoo noqonaynaa Roble. Roble wuxuu leeyahay isaga wax la yidhaahdo fulin. Fulinta ayuu leeyahay isaga inuu maaragtay yani shirkad, marka adiga aad shirkad ka shaqaynayso, waxaa jiro mugtahay CEO, yani nin waxaa jiro oo fulinta qaabilsan, laakiin amar ma soo bixin kara, se wax kuma kordhin karo. Hadda ninka la yidhaahdo Roble, doorashadaa loo dhiibay isaga hadda, doorashada iyo waxyaaba ayuu maaragtay uu maamuli karaa, laakiinse wax isaga xafiiskiisa ka soo baxay kuma soo kordhin kara isaga.
Way
Inta loo dhiibay aan ka baxsanayn.
Awoodda laga dhimay ii sheeg marka. Ilan
Marka awoodda laga dhim awoodda
wasiirkan haddii awooddiisii Rooble ay u kaamil tahay, wasiir ma ashtakayn kari lahayn ra'iisul wasaarihiisii, laakiin waxay ku timaaday Rooble in awood ay ka maqan tahay. Awoodda Rooble hadda uu haysto iyo tan ka maqan ummadda bar.
Awoodda isaga ka maqan waxa waaye awooddii uu wax ku xukumi lahaa oo wax ku alifi lahaa, wax ku create gareyn lahaa.
Creative.
Isaga hadda wax ma, yes, ha, wax ma asaasi karo isaga hadda. Maamul ma soo dhisi karo, wasiir ma soo magacaabi karo, I mean nin maar taliya ma soo magacaabi karo, nin shaqada kama ceyrin karo. Waxaas oo dhan maaragtay isaga waa lagu xakamadiyey isaga hadda.
Warqaddii Farmaajo uu soo saarayey hadda ka hor aa awoodda looga qaaday taas.
Yani waxay ka mid Awoodda looga tiyaa weli socota isaga. Marka hadda markii dambe ay heshiiyeen waxaa la siiyey markaa fulin. Fulin maxay tahay marka? Inuu ka shaqayn karo xafiiskiisa oo shaqooyinka loo dhiibay inuu fulin karo keliya. Marka shaqadaasna waxay ka inuu fulin karo, Fulintaas uu leeyahay, fulintaas keliya uu leeyahay.
Shaqadii loo dhiibay bas inuu fulin karo, uusan wax alifi karin.
Shaqadaasna waxay ka imaanaysaa madaxweynehay soo maraysaa. Hadda madaxweynaha ayaa acting garaynaya president iyo prime minister, labada saa isku haysto Farmaajo. Labada shaqa isagaa isku hayo.
Aad iyo aad.
Sida sharciga hadda maanta hadda marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Roble, waa loogu talagalay maaragtay in isaga yani qashqashaad lagu sameeyo awooddiisa. Marka isaga waxyaabo badan oo khaladaad badan ayuu galay. Marka waa la arkay marka ninkan inuusan uu sharci ahaan iyo aqoon oo baaxad leh uusan u lahayn xafiiska uu jooga isaga ase prime minister. Waxa xaq uu u leeyahay isaga iyo waxa lagu leeyahay ilaa hadda ma u kala yaqaana isaga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Roble. Midda ka sii daranna waxay tahay mana la siin yani consultant maaragtay dad oo isaga la taliyaal ah xafiiskiisa ilaa hadda lama siin. Farmaajo waxyaabaha uu ka xasday Roble waxaa ka mid ah yani ma uusan siin maktab istishaari, ma uusan siin. Yani waxaa jira mugtay prime ministerka waxaa jiro dad maaragtay guddi oo u qaabilsan dhaqaalaha, guddi u qaabilsan beeraha, guddi u qaabilsan caafimaadka, guddi yani xafiiska prime ministerka waxaa ka hoos shaqeeya more than 200, 300 oo khubaraa jirto adduunka meel kastaba, dowlad kasto, si kasta ha u yaraato. Markii waa dowladdii meesha ay ka dhisma lahayd waan intii isaga waa uu ka xanibay markaa ninkan. Yani waxyaabaha isaga dembiga laga galay Roble ay ka mid tahay. Maxaana u keenay dembigaas isaga? Aqoon darrada u keentay isaga. Ilaa ay haddana ma uusan dalb. Dadkii wax u dalbi lahaana waxay ku mashquulsan yihiin isagay ku mashquulsan yihiin oo waxay ku sii maarata bahdilayaan ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxay rabaan isagii Farmaajo inay iska hor keenaan. Yani waxaa u cad iyaga doorasho iyo wax aan loo joogin iyo filin kale.
Waay waay
Marka isagii meeshaa lagu ilaabay isaga ninka la yidhaahdo Roble, isagana sharciga ma yaqaano.
waay Muxsinow, Muxsinow, aqoontaada sharciga aan ka faa'iidaysanno. Bal awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha, tan ra'iisul wasaaraha noo taabatay iyo tan guddoomiyaha baarlamanka, wax yar berrif ma noo mari kartaa adoo madaxweynaha ku bilaabaya, macnihii sida ay u kala leeyihiin awoodaha?
Hadde Soomaaliya waxaan ku yidhi nidaamkeeda maarata adduunka waxaa jiro laba nidaamaa jiro mugtahay, yani nidaam jamhuuriyaa jiro iyo nidaam shaamilaa jiro wax la yidhahdo oo guud ahaan. Marka Soomaaliya ilaa hadda nidaamkeeda waxa waaye waa nidaam jamhuurigi waaye. Hadda ninkaan la yidhaahdo Farmaajo mar kasta oo la leeyahay wuxuu rabaa inuu sameeyo nidaam maaragtay federaalku diidan yahay, waxaanuu diidan yahay waxyaabo badan. Marka isaga wuxuu rabaa inuu awoodda gooni si fiican ula soo baxo awooddiisa. Marka xafiiskiisa ayaa awood leh. Saddexda xafiis hadda, saddexda xafiis oo la yidhaahdo baarlamaanka iyo maaragtay iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo prime ministerka, saddexdooda waxaa ugu awooda badan madaxweynaha, waxaa ku soo xiga awoodda baarlamaanka. Meeshii ka maqan tanfiidigaa ka maqan awooddii oo waxaa maqan oo prime ministerka. Prime ministerka awooddiisa waxay tahay yani inuu isaga shaqada maalmeedka inuu wado oo dowladda inuu wado oo siyaasadda dibadda shuqul uu ku leeyahay malaha isaga. Waayo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu si yani maaragtay oo toosa u hoos imaadaa mar kastaba, yani madaxweynuhu u hoos imaadaa isaga.
Wasiirka arrimaha dibadda si toosa madaxweynuhu hoos imaada ee prime ministerka ma hoos imaada?
Wasiirka madaxweyne madax, yes, madaxweynuhu hoos imaadaa isaga iyo safiiradiisa. Safiiradana waxay hoos imaadaan madaxweynaha, ma hoos imaadaan wasiirka arrimaha dibadda.
Iskaba dhaaf wasiirka koowaad, prime ministerka sheekiisba iska dhaaf. Yani ninka wasiir khaarijiyaha safiir shaqo uu ku leeyahay
Marka safiirada Soomaaliya, macnihii wasiirka arrimaha dibadda sooma magacaabo?
Ma magacaabo. Waxaa magacaabo waxay ka timaadaa wareegtada madaxweynaha, isagaana shaqada ka qaadi karo.
Marka ninkan shaaciye leh waa wasiirka arrimaha dibadda. Waa that's why madaxweynaha marka safiir dibadda uu ka yimaado uu Villa Soomaaliya warqadaha uga guddoomo.
Awraaq ictimaadka isaga ka qaado, safiirka kama, wasiir khaarijiyaha kama qaado.
Ilaan ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyagoo safiirada soo dhaweynaya ma arkin, madaxweynaha toos warqadda uga qaadanaya.
Shaqo kuma laha, protocol ahaan waa uu soo maraya isaga, waa secretary camal uu shaqaynaya ninka oo wasiirka oo arrimaha dibadda marka uu joogo Villa Soomaaliya, wuxuu secretary camal u yahay secretaryka oo arrimaha dibadda camal uu usoo dhaweynaya isaga. Safiirkii uu keena, safiirkii wuxuu ku barsdaareyna madaxweynaha, appointment u sameynaa, maalinta xafladda, maalinta warqadaha lagala wareegayo, wixii oo dhan isaga u habeynaya. Laakiin isaga awood kuma laha isaga inuu ka qabto warqado. Awood uma laha.
Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamankana midkeebaa awood badan? Maxay kala duwan yihiin?
Labadooda waxaa awood leh baarlamaanka awood leh. Markee baarlamaanka waxa waaye nin shacabkii waa isaga. Baarlamaanka awood ka sarreysa maba lahaba isaga, waa shacabkii waaye. Ninkan waxa waaye waa nin shaqada laga ceerin karo, la qori karo, oo qofaa soo magacaabaya isaga. Laakiin baarlamaanka qof ma soo magacaabaya. Baarlamaanka wuxuu ku imaanaya rabitaanka
ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo qoranaya shaqaale oo kale, markaasaa marka shacabkii oo baarlamanka oo shacabka u taagan oo u weydiinaa ninkaanaan shaqaalaysiiyey ma ogoshiin?
Isagaaba Ma ogashihiin oo ninkan annagaa baaranaya le. Marka iyaga fiiranaya, hadduu anfaco waxay leeyihin okay, shaqada ha noo wado. Marka iyaga waxaa loogu keenay inuu iyaga u shaqeeyo. Yani prime ministerka waxaa loo keenay inuu ra'iisul baarlamaanka inuu u shaqeeyo dadkiisa, dadka meesha jooga waa Soomaalidii, shacabkii waa iyaga.
Waa sababta ra'iisul wasaaraha marka madaxweynuhu soo magacaabo loo hor keeno baarlamanka, khudbadiisa la dhegaysto, codka loo qaado.
Ha, codka kalsoonida maxay tahay? Codka kalsoonida waaba kalsoonida ugu weyna. Haddii kalsooni aysan leen, muxuu hayaa isaga? Madaxweynaha waa jeclaaday ninkan saaxiibaan nahay, ma shaqaynayso. Waa in kalsooni u helaa madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu leeyahay aniga adigaa ii fiican ase prime minister ahaan, oo siyaasadaydii adigaa aan kugu aamini karaa oo ii fulinayo. Markay fulin waa isaga xafiiskayga wixii ka soo baxa.
Marka haddii Marka haddii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka ay saaxiibaan oo si fiican ay u wada shaqaynayaan, prime minister hadduu caasiyo macnihi wax ma qaban karaad leedahay, kama adkaan karaa labadooda?
Maya, prime minister muxuu caasinaa? Annaga hadda meeshaan qabiil qabiila dadkii maskaxda ka waalay maayana. Ninkan prime ministerka ah waa madaxweynaha Farmaajo, waxaa loo dhiibay taladii waddankaa loo dhaariyey isaga, dastuurkaas inuu ilaaliyo, soo ma?
Aad iyo aad.
Yani dastuurkii uu ilaaliyo. Dastuurkii marka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo la qabanayo, shaqooyin uu leeyahay dastuurka. Ma aha yani bakeeri meel la dhigayo maaha oo laleeyahay baalkaan warqad usoo qaado oo korkiisa fadhiiso habeen kasto meesha ku qayil oo bakeerigaasi oo laga jabin loo fiiri maaha. Wixii wuxuu u baahan yahay in wax lagu shubo, wax laga daadiyo, wax la mariyo, la dhaqo, la nadiifiyo. Marka dastuurka waxa waaye shuruucuu leeyahay. Shuruucdii marka yaa ii wadaayo waa isaga. Marka madaxweynaha marka wuxuu rabaa isaga qof hadalkiisa maqlaayo oo u dhega nugul oo ay isfahmi karaan, ay isla jaan qaadi karaan. Dadku waxay u maleeyaan prime ministerka iyo madaxweynaha inay laba qayb kale yihiin oo laba madax. Ma aha. Prime ministerka wuxuu u shaqeeyaa isaga madaxweynaha, waxyaabihii uu soo hindisay ayuu fuliyaa isaga. Waxaa la yidhahdaa fulintaa la yidhahdaa. Waxbay fulayaan iyaga, wax ma curiyaan iyaga, lagama raba iyaga. Siyaasadda oo waddanka lagu hagaayo oo la keenayo waxaa soo dejinaya madaxweynaha. Marka ninkan uu leeyahay, marka se marka la leeyahay 10 prime ministera timid oo nin kasta maaragtay yani interview uu la galay, interview uu la galay ma aha inuu barnaamij uu keenayo, ma aha prime ministerka uu leeyahay waddanka saanaan ku hogaaminaa, ma aha. Wixii isaga uu rabay madaxweynaha, waxa se igu wadaysaa saan isaan isaanaan kugu wadaa, okay, adiga waa ku arkay, adiga soo gal, se igu wadaysaa arrinteeda, arrintaanaan wadaa aniga, saan isaan isaanaan u maarayna aniga, adigana xagga saas waay. Dadku waxay u maleeyaan prime ministerka inuu la imaanayo isaga barnaamij program inuu la imaanayo.
Marka
Lama imaanayo isaga program.
Marka curinta dalka sida lagu hogaaminayo, haddii dalka dagaal uu galaayo, haddii dalka heshiis dal kale uu la qaadanayo, waxaasoo dhan macnihii shacabka Soomaaliyeed waxay u caleema saarteen madaxweynaha curinta isagaa iskale Waay.
madaxweynaha.
Isaa iskale, isaga iyo tiimka markaa isaga la shaqaynayo. Yani washuura biamrihim, aaya qur'aaniya dhehayso, yani dadka maaragtay la tashi dadkaaga, aayaddaasay meel kastay ku qoran tahay. Isaga maxaa laga rabaa markaa? Isaga inuu isagana tiim dhan uu keeno. Madaxweynaha tiimaa la jooga, isaga tiimkaasoo arrinta soo dhiga. Wuxuu leeyahay, warnimayow, Malaysia ayaa waxaa la yidhi maaragtay in yani roobab uu ka yimid, maxaan samaynaa annaga? Mid wuxuu leeyahay fiyoore aan u dirno, mid wuxuu leeyahay maya, warqad tacsiya aan u dirno, mid wuxuu leeyahay maya, wafdi aan dirno, qof ha naga baxo, mid wuxuu leeyahay maya, calaa mustawa safiir ha aado. Yani waa shura waay biamri, fahmaysaa? Yani isaga keligiisa go'aan uu gaarayo ma isaga Farmaajo inuu soo kaco subaxii ma dhahay beri Ethiopian aadaa, ma dhahay. Ninaa kula soo teliy Ethiopia markuu aadayo dharka uu ku baxaayo isaga jaakada madow buu qaataa, maya gaduud maan qaataa, maya mid oo ramaadi maan qaataa, mid farxad leh dadaa u samaynaya. Marka annaga wixii oo dhan annagoo maaragtay aan darsin ayaa waxaan leenahay Farmaajo ayaa wuxuu ka cayriyey xafiiskiisa. War Farmaajo wax ma ceyrin karo, Mursal wax ma ceyrin karo, Rooblana wax ma ceyrin karo. Meesha nidaamaa wax ceyriyo.
Waay.
Yani guddiyaa jiro.
Isla nidaamkaasaan marka hadda ku joognaa, aan macnihii kaaga faa'iidaysanaynaa. Hadda taliyaashii ciidamada waxa ay fadhiyaan wasaaradda gaashaandhigga, waddooyinkii sida Maka Almukarama way xiran yihiin. Farmaajo wasaaradda beeraha oo hadda la dhisay markuu xarig ka jaro, laakiin socodkiisa waa meeshaas. Arrintana waxaa loo socdaa Farmaajo macnihii taliyaha ciidamada badda wuxuu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha inuu dhul qaranka leeyahay uu dhacay. Guddiyaa loo sameeyey. Haddii arrintaasi taliyaha badda warka uu sheegayo been ay noqotona, jagada in laga qaado isla markaana xabsi la geliyo ayaan ognahay. Haddii ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, macnihii ay ku caddaato dembigaasi, isagana maxaa laga yeeli karaa bay kula tahay sharciyan?
Firi, sharci ahaan maaragtay iyaga hadda guddiga hadda laleeyahay guddi baa la sameeyey, waa maqlay aniga, idaacadaha waa ka maqlay. Yani guddi in maaragtay oo la sameeyey oo yani ninka maaragtay oo taliyaha ciidanka iyo wasiirka oo difaaca iyo, laakiinse problemka waxa waaye wasiir difaaca waxaa jira wax la yidhahdo istijwaab, yani investigation su ugu diri karaa isaga amarka protocolka siinayo inuu u diro warqad oo yidhaahdo adigoo ah Rooble hebel hebel prime ministerka ah, waxaan rabnaa, waa amar mogta, inaad timaado oo taxqiiq lagula furo. Siduu u dhihi karaa isaga? Wax ninka keliya dhihi kara waxa waaye waa prime minister, ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha dhihi karo. Yani fiir waxa lasoo hoosaasinaya mujeeda, yani weli yani lacbaa ku jirta meesha ciyaar, leanno ninkan wasiirka difaaca isaga amar ma siin karo prime ministerka, ma dhihi karo imow aan ku baarne.
May, laakiin wasiirka difaaca wuxuu yidhi warka taliyaha ciidamada badda uu sheegay waa in la baaraa taliyahaasuu yidhi.
Waa in la baaraa. See lagu baaraa marka? Baaritaanka sooma soo galaya isaga Roble?
Haa, Rooble uu soo galaa marka.
Rooble marka languageka lagula hadlaayo iyo protocolka lagula hadlaayo iyo muraasalaadka la siinayo oo dhex marayso iyaga maxay tahay? Warqadaha marka la isu dirayo maxaa la leeyahay?
Waa midda aan rabno Inaan adig ku weydiino, ummadda Soomaaliyeed aad u bayaanis sharciyan.
Hadde midaas waxaan ku iri wax meesha ka baxsan waaye, markii meesha waxa waaye in hal shay ay noqon kartaa in ninkan maaragtay uusan prime minister uusan ahayn, uu yahay kusima ahaan inuu yahay sharciga iyaga u yaal dhexdooda, uusan ahayn yani full ma aha oo prime minister. Hadday dhacdo in loo yeero isaga, waa kusima markaa isaga.
Isaga marka
Awooddiina waa laga qaaday, fulinna ma lahayn.
Hadday noqoto sida hadda ay ku socoto, wasiirka gaashaandhigga sida hadda uu sameeyey hadday ku socoto, ilaan wasiir gaashaandhigga nafsadiisa waa lawyer waaye, waa nin sharci yaqaana. Marka waxay og yihiin malaha markaasi Rooble inuusan full prime minister ahayn oo kusimo keliya uu yahay.
Of course waxbaa jira, yes, wax madmadow waa jira marka oo u baahan in maarata la caddeeyo oo iyaga u qarsan.
Waaya. Isla qodobkaasi hadduu kusimo yahay ay soo baxdo, baaritaankaasina la galo, haddii aysan ku caddaan la garay, laakiin hadday ku caddaato maxaa ka dhalan kara marka arrintan la karkarinayo hadda?
Firi, arrintan maaragtay, yani arrintan Bakistan ay ka dhacday. Bakistan maaragtay Nawaz Sharif nin la yidhaahdo ayaa sidaan oo kale ay ku dhacday, laakiinse dowladdaasi waxa waaye yani qawaa'imkii oo dowladnimadii dhanaa dhisnayd, maxkamaddii saraa jirtay, mudaacil caamkiyaa jiray oo maaragtay oo muxuu ahaa duudshiyaa jiray, yani wixii oo dhan maaragtay hay-addii Oo taxkiimka oo dhan ayaa dhisnay. Soomaaliya garsoorkii hadda ma dhisno. Markii shaqadan waxaa lahaan lahaa hadda ninka maaragtay hanti dhowrka guud iyo ninka maaragtay maxkamadda ninka ugu sarreeyo, ninka maxkamada, yani waxyaa shaqadaas dadkaasay u taallay. Markii waxay ka marka lagu leeyahay maxkamadda waxay ka madax bannaan tahay prime ministerka iyo madaxweynaha, arrimahan oo kale loogu talagalay iyada inaysan qof hoos imaanin. Markii waxyaabahan camal uu dhaco, prime ministerka waa in la helaa qof isaga ay raas biraas u wada hadli karaan.
Waay.
Ilaan adiga hadda ninka kaa weyn oo adeer kugu aadan mise abti kugu aadan iyo ninka seedi iyo saaxib isku si ulama hadli kartid, mogtahay, iyo walaalka.
Maya, adeerka.
Adeerka iyo walaalka, adeerkaa kaa weyn, marka adeerka xishmadu kaa baday, laakiin ninka ilma adeerka aad tihiin adi isaga keli keliyaas dhigi kartaan. Marka maxkamadda waxaa looga bixiyey garsoorka oo looga madax baneeyey yani qaybahan oo dhan si ay hadhow ay madaxeeda ay maaragtay face to face ay isu qaabili karaan iyagay madaxweynaha. Madaxweynuhu la hadli karaa, wuxuu dhihi karaa nin la dhihi jiray, mataqaanaa, hebel Fanax baa la dhihi jiray, ma aqaana, mid Somaliland ah oo maxkamadda maraysan jiray oo ya ninkaas ninka keliya oo sharciga yaqaano.
Ilkaxanaf.
Caydid Ilka Xanaf. Caydid Ilka Xanaf, he was the one who yaqaano nidaamka oo weliba oo taxkiimka oo Soomaaliya yaqaanay. Markii la arkay markaa ninkan waxyaabaha uu ku socdo markii hore, laakiin waa ka maarmi waayeen iyaga dowladaha adduunka iyo safaaradihii o dhan. Markay arkeen isaga waxay leeyihin ninkan so far hanoo joogo, marka ninkan shuruucdii u yaqaanaa. Markii la rabay intii looga baahnaa markuu soo gaarsiiyey, inta kale markaa oo iyaga ay kusoo noqonayso, isaga meesha laga cunay, fahmaysa?
Aad iyo
Marka yani marka waxa waaye maxkamaday u baahan tahay iyada, laakiinse aniga waxaan ku hayaa heerka hadday mar gaartay maaragtay.
Waay. Arrinkan Haddii sidaas hadda day tahay, arrinkan muxuu ku dhammaan karaa adi ra'yigaaga? Haddii Rooble lagu caddeeyo in khiyaano qaran oo kale ama hanti qaran inuu boobay, haddii lagu caddeeyo, maxaa natiijada ay ku dhammaan kartaa ay kula tahay adiga?
Maya, dee waxa waaye yani waa nin Sacuudiga jooga oo lagu qabtay isagoo khasnad jabsanayo, natiijadeeda in gacanta laga gooyay noqonaysaa, waa macruuf. Laakiinse yaa dhahaya waa marka yaa ka goynaya gacanta, yaase ku caddaynaya? This is the question. Aniga waxaan ku doodaynaa waxay tahay yani yaa maxkamadiisa qaadaya isaga. Waxaan ku hayaa aniga in maaragtay yani dekadihii oo la dhihi jiray deked macmalka la dhihi jiray oo kale maaragtay ayaa ay Soomaaliya ay ku socotaa. Muraadka laga leeyahay waxay tahay ninkan meesha in laga siibo. See loo siibaa marka iyadoo aan madax prime minister kale aan la magacaabin?
Su-aashaan ku weydiinayo meeshaan usoo socdo waa taas. Macnihii ma loogu marmarsiiyon karaa haddii lagu helo caddayn in, ma arkaysa, guddoomiyaha baarlamaanka loo yeero, taliyaashoo fadhiya, guddoomiyaha aqalka sare loo yeero, xeer ilaaliyaha guud loo yeero, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka loo yeero, markaasi kadib taliyaashoo fadhiya khiyaano qaran inta lagu oga la yidhaha Rooble, macnihi ama gacmaha laga xiro oo shaqada laga joojiyo ama jagada laga qaado, ma suuroobi kartaa ama baarlamaankaba la geeyo lagu turaantureeyo?
Hal shay ay ku suuroobaysaa. Adiga hadda waxaa tiri madaxweynaha wuxuu u socdaa yani taliska ciidanka oo militariga inuu tago, soo maha?
Ha, wasaaradda gaashaandhigga.
Sabab wasaaradda gaashaan sababaha meeshuu u tagaayo waxay tahay isaga raggan wuxuu isaga soo horumarsiiyey isaga as a comparse. Aflaamta marka la samaynayo waxaa jira niman comparsa la dhaho oo meesha kusoo socdo oo atooraya tiliishada shaqa aan ku lahayn, laakiin comparsa lahaa iyaga birja ay ku cabaaya meesha, kuwa dukaan ka furanaya studio dhexdiisa. Marka kuwaas wuxuu ka dhiganaa isaga comparsu ka dhiganaa isaga dadkan uu soo wato isaga waa ninka la yihahda Farmaajo. Markii arrintii lasoo qorqoro oo dhan iyaga markaa dacwada iyaga lama qaadayaan. Ninka la yihahdo Roble iyaga ma dhahayaan Robland ku samaynayna investigation, ma dhahayaan iyaga. Markii awoodooda waa haddii sida hadda aniga oo nidaamkii uu yahay aan u hadlayo, haddii iyaga ay rabaan inay raacaan, haddii ay rabaan dee shaqadii oo Muuse Suudi waa arrin kale mugti. Laakiinse yani iyaga wuxuu rabaa isaga raggan inuu soo horumarsiiyo marka lagu caddeeyo isaga oo wax oo maaragtay caddayn uu haysto ninkan Farmaajo oo isaga markaa la xajoodo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Roble, isaga iyo Mursal ee u yeeran ay dhahaan macalinka dhegayso, this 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 one two three ayaa samaysay. Sidaa darteeda marka aniga ma samayn, markhaatidii waa lagugu haya adiga isagoo duuban cajalad wax walba iyagoo recording ah. Waxaana waa arrin maaragtay oo jawaasiis ay kasoo shaqeeyaan waaye, non maaha arrin caadiya ma aha. Yani arrimahan oo kale waa garanaya aniga, waa arrin maaragtay ay ka shaqeeyeen, sirdoonkaa ka shaqeeyay arrintan. It's not wax normal ma aha.
Marka Sug, marka macnihii ay u yeeraan caddaynta lagugu haya ay dhahaan, ma meeshaasi in ay ku cadaadiyaan danahooda, inuu dhega nuglaado, macnihii edab uu yeesho, danahooda macnihii uu fuliyo, ma taas ayaa ma arkaysa macnihii ay kaga faa'iidaysanayaan markaas macnihii, ama haddii kale waxaa weeye jagadaadaa ku weynaysaa ay dhahayaan.
Yani kama marna. Maya, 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 maya. Maya, arrimahaas oo kale waxaa loo sameeyey shuruuc la dhaho impeachment. Xataa dastuurka in la marsiiyo oo baarlamaanka la geeya xataa ma aha. Waa laga xayuubinaya shaqada isaga. Markii ra'iisul baarlamaankii oo masalaya baarlamaanka iyo madaxweynaha oo masalaya maaragtay hay'adda ugu sarreysa waddanka, iyagaa go'aan ka gaaraya keliya. Xataa looma baahna xildhibaano. Dadka waxay u malaynayaan xildhibaanada waqtigooda waa uu dhammaaday kule.
Toosay uga qaadi karaan marka xilka.
Toose, yes, toosaa looga qaadi karaa. Markii waxaa leeyahay ninkan khiyaanuu sameeyey, corruption baa lagu hayaa ninkan oo caddayna, oo waa kan videogii wixii oo dhan, waa kan dhulkii uu lahaa maaragtay meel yar buu qaatay iyo laba mitir uu qaatay.
Sharciyan way awoodi karaan soomaan haddii ay dhexda gashadaan?
Yes, sir. Ha.
Caddayntaasaan kugu haynaa, waa kaa qaadnay dhihi karaan, khiyaano qaran.
Nacam, leanno meesha iyaga waxay rabaan inay ku dhahaan yani firaaq dastuuri baa soo galayoo xildhibaanadii la isuma keeni karo, marka mooshin lagama keeni karo. This is no, taas waa meelay taallaa iyadan mooshinka. Laakiin hadda waqtigii mooshinka waa lasoo dhaafay.
Sidii Trump oo kale. Macnihii
Yes, ha. Waa laga qaadaya isaga. Waxaa leeyahay, dhegaysaa leeyahay, adiga saan miya ahaa? Marka waxaa leeyahay adiga wixii hadda saacadda
Dhexday gashanayaan dhexda.
Maxbuus baa tahay. Yes, house arrestaa tahay adiga, under house arrest. You cannot go anywhere. This is waa sharciga waay, haddii oo iyaga ay ku dhiiradaan waay. Haddii la dhaho laakiin ninkan waa nin Sacad Habar Gidire, waa laga baqayna, arrin kale waay.
Aad iyo aad. Marka ma dhihi karnaa marka Ma dhihi karnaa in this point Rooble xaaladiisii khataray ku sugan tahay, marka culaysa haysta?
Sharcigaana yaallo. Of course, ha. Marki waxaa xaaladda inay khatar tahay oo meesha ay soo gaartay inay impeachment ay u socdaan, waxaa ku garanaysaa why ninkan Villa Soomaaliya uu uga soo baxa uu u aadaya isaga, hadday run ay tahay, muxuu ahaa meesha ciidanka. Marka meesha ciidanka wuxuu rabaa isaga naftirkiisa ammaan isku sii raadina isaga, meel aan laga soo geli karin.
Waa sheekadii guddiga amniga oo kale ee ma arkayse Ikraan Tahliil Faarax oo guddiga amniga lagu soo bandhiga lahay Rooble uu diidayay, oo guddiga amniga haddii caddayn la keeno hadhowdii khiyaano qaran lagu qaban lahaa oo kale, sidii u diidaya camal.
Oo diidaha. Yes, ha. Maalintii isaga wuxuu ka baxsaday inuu galo meesha NSS, waa diiday isaga. Waa la yidhi isaga meesha imaa, waa la yidhi meesha NISA. Markii NISA markuu galo wax kasto NISA ma kasoo dhex bixi lahayn isaga hadduu galo meesha.
NISA wixii gala ma ka soo baxaan ay rabaane. Marka
Waxaan leeyahay from this daqiiqadan waxa ka dambeeyo adiga meeshaana joogaysaa, macallinka ma bixi kartid. Talaajadana loo dhigaa meesha, casiirkaa rabtid ka cab meeshaan, haddaa jaad cunaysana waa lagu keenaa, laakiin ma kama bixi kartid meeshan. Hadhow qabiil iyo wax soo qaylinayna malaha meeshan. Waxa waaye waa xero waay, waa xeran tahay meesha, guri banaan ah maaha. Marka ninkan ciidanka, ninkan wuxuu u tagay markaa meesha militariga, wuxuu rabaa inuu meesha ugu yeero markaa meesha militariga ay ku wada hadlaan arrintan meesha lagu dhameeyo oo la yidhaahdo meeshaana joogaysaa maaha, soo maaha, airportkan ku geynina, meesha rabtid ka aad.
Mac salaama.
Mac salaama. Marka arrintaasay noqonaysaa, leanno iyaga waxay rabaan joojiyo. Markii hadda fiiri arrintan yaa ku kaalmaynaya isaga Farmaajo, waxaa ku kaalmaynaya xataa maaragtay ninkan la yidhahdo Siciid Deni. Markii Siciid Deni wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo yani sanadka iyo barka iyo waxa u haray inaan dib looga dhigin. Nimankan oo hadda oo hebel qaran kuwa la leeyahay iyo ina Cabdirashiid iyo maxay u leeyihiin 2 sano ku darso? Waxay rabaan inay khadka ka saaraan ninka la yidhaahdo Deni. Dani maanta isaga waxaa maslaxadiisa iyo baabuurka uu salaamada geenayo waa baabuurka uu fulo Farmaajo. Waxa waaye ma laha mugta yani saaxiibtinimo daa'ima ma laha, cadownimo daa'imna ma laha, joogta ma laha.
Waaya, waxaad ii sheegtay in arrintan ay siyaasadaysan tahay oo laga soo shaqeeyey. Haddaan ku noqonno Bashiir Goobe, markii Dirir taliyaha badda uu filinka soo duubay uu yidhi isagoo caraysan ra'iisul wasaarihii baa dhulkii qaranka boobahaya oo dhacahaya, daqiiqado kama soo wareegan Goobe oo Baydhabo jooga weriye ayaa u diyaarsanaa. Isla markii isagana macnihii wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii inuu difaacu iska dhiga, laakiin madaxweynaha waa nin fiican buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha isagu isma haystaan, laakiin ra'iisul wasaaraha meel yar oo qashin ah cad yar buu iska qaatay. Marka macnihii meeshaasi hadalkaasi maxaa ka dhalan kara?
Macnihi ma is leedahay arrintan xoogaho somehow way diyaarsanayd?
Of course ha, markee ninkan oo Goobe waa nin reer magaal ah waaye, waa nin oo ciyaal Muqdisho ah waaye, oo maaragtay oo weligiisa dowladaha lasoo shaqayn jira waaye. Marka isaga wuxuu isticmaalay xikmaddii la dhihi jiray yaa la sira oo qob moos loo dhigaa oo ku taraaraxay isticmaalay isaga. Marka nin reer magaal ah waa ninkan.
Rooble inuu la jiran uu iska dhigaa, madaxweynahana uu ammaanay.
Marka isaga de waa ujeedaa Rooble inuu sii socdo isaga. Marka baabuur bensiin ka dhamaaday, maxaa dabada ugu sii qabsanaya adiga? Waxaa ujeedaaba jantiga juga oo buuxda bensiinkeeda aa raaci kartaa.
Waay, shirka marka Rooble xalay warqadda markay soo baxday, shirka deg dega uu isugu yeeray golaha wasiirada ee ajandaha shirkana uusan sheegin, maxaa laga fahmi karaa oo maanta macnihii baaqday, waddooyinka laga xidhay?
Hadde isaga wuxuu rabay inuu abuuro yani xasarad kaluu rabay inuu dhaho maaragtay wasiir hebel iyo taliye hebel iyo xukunkaa ka qaaday, sheekadii oo maaragtay hebel Yaasiin uu ku sameeyey kii wixii filmkii mar u socday tii uu rabay, laakiin tii hadda waaba laga hortagay base. Marka adiga hal mar ciyaal suuqnimo ay u martay mugta.
Waay.
Yani kii squaalkii u sameeyey hal mar ay u martay.
Rooble haddii ay dhacdo in lagu caddeeyo, garbaha laga qabto, macnihii la siibo, meesha laga siibo, hadday dhacdo, ma kula tahay in ra'iisul wasaare kale la magacaabayo? Ma kula tahay in Qadar Guuleed shaqada uu wadi karo? Ma kula tahay doorashada inay istaagayso ama ay soconayso? Maxay kula tahay?
Waa midda ay rabaan waaye nimankan maaragtay Hotel Jazeera jooga, laakiin taas sharci ma aha, mana samaynayo isaga. Tooba uu leeyahay Farmaajo. Ninkan la yidhaahdo Somaliland ka joog Jazeera waxay rabaan iyaga mid ka mid ah inuu soo baxo.
Maxay rabaan kuwa Jaziira? Maxay rabaan? Oo ra'iisul macnihii mid ka mid a inuu ra'iisul wasaaraha Rooble lagu bedelo, booska ay fuulaan.
Habe yesa habeen iyo maalin la isaga dhagaa uga hadlaya, ay leeyihin ninkaan naga socodsiiya. Maxaa dhacay? Maxay isku dagaaleen Rooblihii iyaga?
Kursigiisay rabaan.
Kursigiisay rabaan. Marka hadda iyaga waxaan la karkarinayo waaba rabaanba iyaga.
Ha, way ka aamusan yihiin hadda, waan aragnay dagaalada Boosaaso iyo xitaa macnihi arrintan hadda sheeb sheeb.
Ha, dagaalada Boosaasana waxa waaye
Marka marka laakiin Farmaajo waan diidannahay 4 sano maxay u lahaayeen haddii kursiga Rooblaba ay rabaan inay ku fadhiistaan, Farmaajo madaxweyne kaa meesha?
War iyaga waxa waaye maaragtay waa iska qaylinayaan iyaga. Iyaga dad waxa waaye oo wax rabo waaye, yani mukulaal camal waaye oo maanta dhan yaa yaa iskale waaye oo rabta in hilib loo tuuro. Haddii wax la siiyo, haddaan la siino, labadanba waa qaylinaysa. Marka iyaga qaylay iska wadeen.
Marka mukulaal qofkii wax siiya ama xumaada ama jeclaado, macnihi way ka qaadanaysaa waa iyaga.
Waa ka qaadanaya iyaga. Marka waxa waaye iyaga ninkan maarata iyaga fiiri, nimankan oo Jazeera fadhiyo, mushkiladooda waxa waaye caruur oo kale waaye iyaga, ilmo yar camal waaye. Waxay ilmo yar ku yihiin waxa waaye ninkay isqabtaan oo siyaasadda isku dagaalaan, aniga adiga hataa waa ogaanayna, ilaan diblomaasiyada la rabaa mugta. This is wallahi, this is the problemka iyagaas intaan kaliya wa. Hadda fiiri, muxuu ahaa Ina Cabdirashiid iyo Dani waa la yaqaanaa historically, yani dhibaatada haysata iyaga oo inay maarata isku xun yihiin oo meelo badan isla soo mareen oo waxyaabo badan isku soo khilaafeen. Ninkaas waa uu yimid, yani labadii qof uu isku diray, hebel Diano iyo ninkaan isaga qoorta isku geliyay. Isaga saan uma malaynaynin isaga Ina Cabdirashiid inay gaarayso. Waa tan hadda Faroole iyo maxaa lalahay magaciisa iyo maarata nimanka askariga iyagana Congress inay yihiin oo kale, maarata Cabdiweli iyo ay meel isugu imaadeen, yani saddexdii madaxweyne waxay si kan dhigaan anaga Jimmy Carter iyo maarata iyo Obama iyo maarata iyo inay yihiin camal ay meel isugu imaadeen oo waxay kuleeyihiin arrinta Puntland aan ka hadlayna. Nimankan marka la yiraahdo kuwan Jazeera joogo, arrinta maxay uga aamusan yihiin iyaga? Waxay uga aamusan yihiin ninkan waa uu diiday. Marke iyaga ninkaana u yimid Ina Cabdirashiid wuxuu yidhi 2 sano ha ku darsado. 2 sano isaga kalgacayl uu u qabo iyo Soomaali jaceylkeeda iyo Farmaajo maaha, waxay u tahay lugoosmo uu rabo waa isaga inuu lugooyo ninkaa la yidhahdo Deni. Markii 2 sano iyo waxaa isku soo aadaya Deni oo sii socdo ay u dhammaanayso.
Iyagana marka iyagana prime minister inay helaan oo macnihii hamigooda ay geliyeen Rooble meesha uu ka baxo, marka ninkaa marka loogu daro.
Marka isaga markaas si uu ku ogolaysiiyo 2 sano wuxuu yidhi Rooblana waa cunaynaa uu yidhi. Intiina ma jeedaa, haa, iska soo bixiya mid weliba wuxuu garab kasii tataabanayay, maxaa lalahay magaciisa kii dheeraa, maxaa lalahay hebel Cabdishakuur. Marka Cabdishakuurna waxa waaye isaga ilmihii camal waaye oo maarata cunug ilmaha yar maarkayno, cunuga yar markuu ooynayo.
Cunugta kale xoogo halka sare ka weyn waxay leedahay, "Aamus, aamus, baaba ninacuu noo keena." Fiiri, iyada nafskeeda waa ogtahay aabaheed inuu ninac u keenayn, laakiin waxay been usii sheegaysaa iyadana kii ka yaraa, "Aaba ninac keenaya, aamusay leedahay." Marka isaga hadda isaga sidii camal waa hadda Cabdirashiid wuxuu garabka dhagdhag ka siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu leeyahay, "Don't worry, Rooblo waa baxa, adiga markaa aan kugu tuurayna." Ilan ilaa hadda adduunka laguma hayuu leeyahay nin maaragtay cayr ah oo prime minister noqday, the first cayr who become prime minister aa noqonaysa, taariikhda ka galaysa baaldaaba, ilaa madaxweyne waa hal mar lidin wash famisa. Marka isaga marka waxa waaye waa aamusan yahay ninkan.
Marka nimankan midooda musharaxiinta Deni marka lagu dhegay iyo ma arkaysa arrintan Rooble lagu dhegay, way aaminsan yihiin. Shib sababtay u aaminsan yihin waxaa weeye waxyaysan idinkaga halaabin hadalkiinni, hawshiina hal mar
Iyagaas gaadgaadayo, gaadgaadaya hadda, iyagaas gaadgaadaya. Shariifka goonigiisa, hebel maxaa lalahay, Xasan Sheekhi, wixii kan kale maaragtay oo maxaa lalahay Geelle, kulligooda qof kasta wuxuu leeyahay yani markee wejigooda derbigaa la aadiyey, afartiiba dhabarkuu ka taabtay in Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin dhabarkay ka taabteen. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Adaa dhabarka lagaa taabtay." Waa edabu isku yeelaan, yani wax khalad ha sheegin camal, yaa lagu gaadin oo kale, famisa. Marka waa siyaasata ciyaal suuqaa la dhahaa, siyaasad markin oo iska yani maswaaqe waay.
Siyaasatu ciyaal suuq waay tan.
Ciyaal suuq waay. Ha, marka ninka marka iyaga ciyaal suuqa, iyaga ciyaal suuqa, marka in oo suuq lala galo. Marka Farmaajo feri isagaa dirsaday ninkaan la yidhaahdo Cabdirashiid, in Cabdirashiid war imaa uu yidhi, "Adaa ciyaal suuqa watacrif ciyaal suuqa, ada kaale iga qaba nimankan." Anigana waxaan ku ballan qaada ninkaan la yidhaahdo fiiri hadda Deni dhibka haysta mataqaanaa. Deni dagaalkan hadda uu ku jiro, yani dadkan kule yani maaragtay muxuu ahaa, bah hebel iyo bah dir iyo bahal middle baa isdagaalay. War waxaas oo dhan shaqadiisa maaha ninkan. Ciyaalkan baxmaara waay. Horta aan kuu sheego, ninkaan Deni meesha ay sheegaysa shuqulku malaasa weligiisa ma arkin, laakiin isaga muxuu rabaa? Marka lacaguu liqay isaga, meeshiina waa ujeedaa in raje aysan lahayn, xoolihiisana waxay yaalaan Imaaraadka. Marka dagaalkan uu samaynayo kulli Imaaraadku rabaa inuu dhaho, "Aniga intii aan dagaalami karo waa dagaalamay, waa ujeedaan, maxaa sameeyaa?" This is the main markino hadafkiisa ugu weyn isaga intaas wey.
Isaga dadka markay dhahayaan Boosaaso waa xaruntii ganacsiga, malaayiin qof baa ku noolayd, isaga macnihii waxaasi ma maqlaa isaga.
War shuqul uu ku leeyahay ma laha isaga. Suuq dahabkaas inta dukaamaha ugu yaallo oo wuxuu rabaa nabad. Markee isaga waa socoya meesha, isaga Turki iyo meel uma socdo mugtahay isaga.
Imaaraadka.
Markii meeshaan uu ka tago, Imaaraadka xafiisyadiisa ay ku yaalaan, walaalkiisa Imaaraadku joogaa, xoolihiisa Imaaraadkay yaalaan. Marka walaalihiisa telefoon habeen imaan waxay leeyihiin, "War aabbaha iyo Boosaasada la gubiyey, lacagteena annaga hanaga beeldareen, nimankan Carabtiin waa nagu dhegan yihiin, bal wax xarakaad samey." Dagaalkaasa ujeeda marka iyo waxaan uu samaynayo isaga, yani dekadiini waa idin xoreeyay aniga, laakiin ninkan hebel baa igu dhegan, saanaa la yeelay aniga, xataa wiilaa abti waaya farta laga gooyey, gabar oo dumaashadii waa la dilay. Wuxuu soo wataa isagana malaf weyn oo soo gaaray.
Hadhowdii wuxuu dhihi doonaa, aniga macnihi tabartaydii waa dagaalamay, dhaawacyaa iga soo gaaray, nafsadaydii, dadkaygaa ku baaba'ay.
Dhibaatada uu soo wato, ha, dhibaatada uu soo wato oo sugayso yani Imaarat Dubay, dhibaato weyn waa intaan uga jeeda ani buu ugu soo wadaa isaga. Uu leeyahay, "Hada shuf ibna ukhti توفى الله يرحمه، ليش؟ واحد اسمه ديانا قتله. اوكي، مرحبا، عرفنا اللي هذا، وايش باقي عندك؟ هذا صهري، يعني اخو الزوجه، ايوه، اخو الزوجه، يعني خال العيال، ايوه، وهو اتقتل، ما شاء الله، كمان مات، ايوه، ninkii dhan waa uu leeyahay oo dekadii haywa مسؤول الخزنه كلها.
Kulla wuxuu leeyahay kullu ehel waaxid diyaana qataluhu.
War 50% الأهل راحوا له, waa dhinteen, lacagtiina nuskeeda waa baxday. Lacagtii kale Boosaaso taallay oo loogu talagalay dekadii aan leedahay kan ku sameeyey aawe iyaga maxaan u dagaalamaya lacagtii inaan soo celiyo? فلوس راحت، كم راحت؟ 30 مليون دولار دولارna lagama qaadan. Marka lacagta waxay taallaa Buriiqa bay taallaa, tuula la dhahayo, famisa. Marka ninkan waxa waaye waa nin aflaamtaas ku jira waay dadka. Marka dagaalkan iyo waxaan waxay umalayaa ninkan oo dhahay maaragtay aniga waxbaan samayna. War dadka ula dagaalamaya waa yaqaanaa isaga, waa boqortooyadii waay.
Boqortooyadii waay, yani dadka oo dhan maaragtay dad wax ka qaadaya ma aha isaga.
Marka isimadan Isimadan iyo odayaashan macnihii ballanta intuu la galo uga baxaayo, waxaanoo dhan ummaddan qaxaysa, isaga qandaraaskiisuu wataa oo macnihii isaga fayluu buuxsanaya hadhowdii waaxid diyaana a qataluu 50.
Afartan qof. War waa rabiyaa, war waa rabiyaa. Isaga hadda daandaansiyu ku jiraa oo Farmaajo wuxuu leeyahay habeenii maalin wuxuu u tukanaa isaga Farmaajo iyo kuwaan ba labadoo mar diyaarad nagu soo tuuran yatamana isaga. He wish in hal mar hataa lasoo garaacuu rabaa isaga oo been ah, hataa laba qori le haddii oo laba geed haddii la gubo, wuxuu leeyahay badii dhanaa sun noogu shubay, waa ka soo cararay.
That's why that's why in ma arkayse ay u dhaheen Gorgora meeshan macnihii ka soo dagaal galay, iyagoo raba macnihii inay Ha wax diyaarsadaan, sax.
Marka waa been waay. Ha, isagaa rabo, isaga waa waxa isaga uu rabo, waa isaga inuu maaragtay uu adduweynaha, yani isaga hadda wuxuu wadaa xarbi iclaami wax la yidhahdo xarbi, marka dagaal oo wuxuu wadaa oo iclaami oo adduunkii dhan uu leeyahay waana la dilayo, saanaana la yeelayo, middle age, yani qabaa'ilkuu rabaa inuu soo kiciyo oo beene, mana rabo isaga inay imaadaan. Hadda Cumar Maxmuudkaas isaga laleeyahay waa usoo qayliy iyo ma imaanayno, ma raba inay imaadaan, ma rabo. Marka isaga dagaalka waa ogyahay isaga kulli waxa waaye waa concerto waay uu samaynaya isaga, riwaayad la waa isaga wuxuu rabaa bis, yani waa message uu u diraayo isaga nimankaa la yidhahdo Imaaraadka uu rabo inuu ku xalaaltaysto lacagtiisa.
Waay. Aqoon-yahan Muxsin, oo mahadsan tahay. Ugu dambayntii, ma laga yaabaa arrinta Muqdisho haddaan usoo noqonno in ra'iisul wasaare Roble marka macnihii haddii lacala lagu caddeeyo in ma arkayse intay dhexda gashadaan jagada aysan ka qaadin oo macnihii la waabiyo oo noo dhega dhuglow ay dhahaan ay iska wadwataan, ma laga yaabaa?
Ma umalaynaya marka arrinta hadda socota maaragtay, arrintan tuu ku qulquli lahaa waan umalaynaya Roble. Marke tan waxa waaye I don't think yani inuu hadduu ka baxsado marka waxa waaye meesha waxba laguma hayo markas.
Marka laakiin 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 Bashiir Goobe Dirir markuu saa usoo hadlay, isagana inuu cameraman uu diyaarsado oo horay macnihii uu ka soo hadlo, taa xogaho macnihii somehow.
Qof kasta waa isku daya. Firi, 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 Bashiir Goobe adigana waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Bashiir Goobe,
Wuxuu dheelaa kabi kabi u dheelaa kabi kabi ciyaal suuq waay kabi kabi mereedilhe.
Waa ciyaal suuq ka sokow, waxa waaye Bashiir Goobe yani dhabar uu ku tiirsado iyo garab ma haysto. We know wuxuu Soomaali uu ka yahay. Anagoo ka xun yani maaragtay ereygaas inaan isticmaala ma rabo, yani qabiilka uu ka dhashay waa garanaysaa adiga. Wax uu samayn kara wuxuuna joogaa maanta yani Muqdisho wuu joogaa, yani calooshii oo wuxuu dhex fadhiyaa oo Rooble hataa ninka Mareexaa iska dhaf. Marka ma umalaynaysaa isaga isagoo meesha fadhiyo inuu hadal oo wax u dhimayo Rooble inuu dhihi karo, unless aan isaga awood uusan ka haysanin Villa Soomaaliya? Do you think?
Ma dhihi karo. Ma dhihi karo.
Marka yes, marka isaga waxa waaye nin maaragtay oo hal meeloo u batay, isaga dhinaca oo Farmaajo u batay. Markii hore uu taraaraxay isaga gabadhii in adeertiisa la hadashay, waxay tiri oday baa tahay, waa isku dhex yaacday, adoo mirqaansan baa maaragtay adiga hadal aad tiri oo waagii oo maaragtay NSS laga dhigay. Marka yani NSS annaga ma noqon karno. Waa iyadaa u sheegayso gabadhan la dhaho Hebla Diiri, waxay leedahay annaga Beel ahaan, Khadiijo Diiri, beel ahaan annaga maba geynaba.
Khadiijo Diiri.
Marka meesha 4.5, 4.5, yani ninka NISA ugu sarreeya o dhan waqtigan hadda la joogo nin qabiilkaas lagama dhigaya. Been baa laisu sheegaa meesha. Annaga ma American maa neernay, maxaa been laisugu sheegaa? Fahmaysaa? Marka iyaga maxay ula dagaalamayeen ninkan la yidhaahdo Fahad Yaasin? Marka waxa waaye isaga waxay kuleeyihiin waa nin reer Xasana, waa 0.5, ma noqon kariyo. Taasay ahayd waxa lagu haystay, maxayna aqoon ma ahayn iyo xumaan kale ma ahayn. Waxaa laga dhaadhiciyey ninkan meesha laga saaro. Xujada keliya loo isticmaalay oo dhan waxay ahayd Fahad Yaasin waa nin oo maaragtay reer Aw Xasan ah. Intaas keliya ahayd markay wax ku waayeen, maana aqoon waa kaga sarreeya.
Kuwa kaloo dhan way qabteen, macnihii doodna ma ka taagnayn Raxweyn, Hawiye kulli. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, macnihii Bashiir Goobe waa nin aqoon-yahan ah, ciidanka isagaa ugu sarreeya, hadallada uu hadlaayo nin iska taraaraxa ma ahan. Macnihii Rooble inuu la jirana uu iska dhiga, laakiin wuu fashilay. Marka Bashiir Goobe hadalladii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu cad yar buu iska qaatay, wax weyn ma ahan, ku talagal hadalkaasi inuu yahay ma u malaysaa?
Waa inta qarxisa
Markii guddigan macnihii warqadda lasoo saaray xalayna, Rooble iyo isagu maxay qoorta isuga galeen? Muxuu yidhi Rooble? Aniga maxaa haddaa i difaacaysay, maxaa ma arkaysa iila tashan weysay?
Isaga hadda sir dhan uu bixiyay, isaga in yar uu qaatay yiri isaga. Sir intaasee laga rabay isaga meesha adiga wax
Ereygaasi fashil soomaan horta ma difaaca kaasi?
Of course, yani isaga ba waxaa rabtay inuu ku dhaho Yani 2 kintaal oo waxaa la keenay oo samiintuu dhigtay meesha, dhagax intaasaa u yaallo, intaas oo samiintuu keenay engineer hebel maaha. Isaga wuxuu ku yidhi buqacad yar uu qaatay.
Ilan Ilan Goobe xataa dhismaha isagaa qaabilsan, nin macnihii hadal ka soo fakan kara maahan, waa ninku talagal u yidhi.
Waa dhamaatay.
Marka Rooble xalay oo dhan sababtay madaxa isugula jiraan waxaa weeye, war markaa idifaacaysid, war animaa ila tashatid. Marka ma laga yaabaa Rooble haddii Goobe uusan fashalin lahayn, Rooble eedda loo soo jeediyey kuma jiro inuu dhihi karo caddayn la ima hayo, macnihii inuu meermeerin kari lahaa, laakiin Goobe in uu culays u yeelay macnihii arrinta.
Adiga hadda maxaa tiri? Isaga wuxuu isugu yeeray golaha oo baalkii oo wasiirada, sooma dhihin Roble?
Ha.
Inay fadhiistaan.
Ha.
Waxyaabaha ugu yeeray waxaa ka mid ah, aan huba aniga, inuu ko uu siibo ninkaa la yidhahdo Gob.
Ha.
Waxyaabaha ugu horreeya mujeeda kaas aan bedelay, waxaan bedelay wasiirka gaashaandhigga, ciidamada xoogga maaragtay, oo iyagana uu hakin lahaa awoodooda bedel eesh. Hadhow maxay noqonaysaa marka? Yani siyaasad wuxuu isticmaalaa isaga maaragtay oo aan meel dheer aan gaarayn, si markaa looga haro buqcaddii yareed uu qaatay, hadalkeeda la aamuso oo lagu mashquulo. Marka ma erin kartid iyo waa erin karaa, maya waa yeeli karaa, 6 biloodan sas lagu socdo.
Ilaan xalay markay Xalay markay Goobe isku buuqeen uu ku yidhi, war aniga ay difaacdeeda, haddaa ay difaacaysid maxaad ila tashan weyday, maxaa muuqaalka usoo dubtay Gooba oo ay isku caayeen?
Ilaa laga iloobo.
Kadib uu shir deg deg uu isugu yeeray. Marka shirkaasi golaha wasiirada deg dega maanta la baajiyey. Marka waxay u badnayd in macnihii Goobe lambarkood uu siibo.
Ninkaan uu siibo horta, ninkaan uu cuno, ninkan iyo maarata iyo afartoo kale uu siibo, uu dhaho yani maarata yani waxaan samaynayaa reshuffle aan samaynaya.
Hadhowdii marka doodda ay noqoto Buqcaddii inta la hilmaamo, waa ka qaadi kartaa iyo kama qaadi kartid taliya hebel waa ka qaadi kartaa.
Waa beentiisa waay. Tan ha. Iyo Kama qaadi tan ugu ha waa sheekadii waxa waaye gabadhii oo maxaa la magaceedii heblaayadeed, gabadhii oo NSS.
Ikraan.
Yani maxaa la Ikraam Camal, Ikraamtii waxay ahayd warqad la isticmaalaya. Hadda aawa Ikraamta iyada ma soo noolaatay mar labaad?
Macaa guddigeeda Lama hayo mar dambe isagoo dhahayo Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda Ilaahay hortiisa isagoo dhahayo lama arkin.
Aawe warkeeda. Maxaa guddigeeda? Aawe, aawe.
Ilaahay hortiisaan u difaacayna cadaaladda.
Ayo aawe.
Marka ra'iisul wasaaraha Ilaahay hortiisaan u difaacaynaa sharciga iyo qaranka una wuu leeyahay, macnihii dhulna wuu dhacaya oo badda ku yaal.
Maxaa ku jirta?
Marka ma is leedahay taas?
Adiga niyow, laa ilaaha adiga akhi, ninkan dadku u dhashay waa taqaanaa adiga iyo waxaan maba isqabanaysaba adiga dadka nin dadku u dhashay soo ma taqaana adiga? Ninkan waxa waaye xataa mahmahadii Soomaaliya dhan laga garanayo maaragtay ay bedeleen. Yani markay turubka ciyaar, wallahi kuwa badan aan aqaana aniga, waxay ku mahmahanayaan yani xikmad waa mugtay. Soomaaliya waxay dhahdaa rag waa sheeke iyo shaahid. Mugtay iyaga maxay ku dhahay mataqaana? Rag waa sheeke iyo shaah. War kulna shaah ma aha, Allah yalcan waalidayk.
Wax la cabo waay, wax caloosha la geliyo waay.
Shaahid. Marka iyaga shaahaasa wax walba ugu weynayo.
Waay, Rooble dhulkaana wuu dhacayaa, Jabuuti ka degi, doorashada way socon uu leeyahy, wuu qosqosli, Baydhabuu tegayaa, wuu qosqosli. Maxaa kaaga baxay? Rooble wuxuu yidhi ninka Majeerteen Bakool haddii hooyadii aabbihiisa uu ku dhashay, isagana uu ku dhashay, anna hooyaday Baydhabay ku dhalatay, hooyadeed Baydhabay ku dhalatay, Baydhabaan ku calool galay, anna inaan Baydhabo ku dhasho ayaan ku sigtay uu yidhi. Hadalkaasi maxaa laga baran karaa?
Hadda hadalkaas isaga runtiisa waa isaga hadalkaas. Aniga haddaan ag joogi lahaa waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan rabaa nin adiga kula eg, da'daada ah oo aqoontaada leh oo raxweyne oo ku dhashay meesha adiga ka timid, ii sheeg bal. Qof maaragtay, qof 50 jir ah oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo ku dhashay Cadaado oo raxweyne ii sheeg, maxaa loo waayay?
Okay.
Markee Baydhabo waxay ugu dhalanayaan kulligooda waxa waaye, yani Baydhabo waxay ahayd sida Maka camal ahayd. Maka nin kastaba inuu ku dhasho jecel yahay. Kii xataa rabaad inuu guursado, adiga waa jeceshahay ilmahaaga inay Maka kugu dhashaan.
Nacam.
Fahmaysaa? Marka iyaga Makadooday ahayd, qibladay usoo tukanayeen ay ahayd Baydhabo.
Siciid Cabdullaahi Deni khudbaddii Baydhabo ka jeediyey wuxuu sheegay markii ugu horreysay, macnihii waagii hore annagaa iskale koonfuray dhihi jireen, laakiin wuxuu caddeeyey 100 sano muddo laga joogo ayaan dhulkan muhaajirnimo aan ku imaanay, annagu muhaajiriin baan ahayn, intaana lagu soo dhoweeyey buu qiray. Hadalkaasi runtiisa miya?
Hadalkaas waxa waaye isaga wuxuu ku xodxodanaa mataqaanaa nimanka oo reer Khalaf kuwa la dhaho Buraashadleyda. Buraashadleyda maaragtay Cumar Maxamuud uu rabaa isaga inuu saaxiibo kala dhigto oo markee nidaamkan hadda uu u socday Boosaaso inuu kusoo samaynayo gurmad inay ugu imaadaan. Yani annaga Caruur ma nihin mugta. Isaga yani hadalkan message uu iyaga u diraya, markay waa ogyahay dadku uu leeyahay isaga 100 sano. Cusmaan Maxamuud maaha, waa niman la yidhaahdo maaragtay reer Khalaf waaye oo ka mid ah, maxaa la Cumar Maxamuud ah. Ma nin Cusmaan Maxamuud ah iyo nin Ciise Maxamuud shuqul uu ku leeyahay Bakool ma laha. Buraashid leeyaa lalaha iyaga. Kuwii buraashid leyda aan kaaga sheekeyn jiro waay, haddii adiga aan kaaga sheekeyn ma aqaano. Oo buraashada maaragtay garabka ugu jirta oo biyo yar ugu jiray buraashada iyo wiilkiisa curadka ee buraashadu ka jeclaa. Fahmaysaa? Barkee saxraa jarda uu ka yimid isaga. Raxweyntii waa la yaabeen iyagoo yimid Bakool ay imaadeen meelaha balliyada maaragtay biyaha xareedda iyo wararkii iyo wixii oo dhan biyihii uu ku qabaysanaa. Marka ugu horreysa dharka uu dhigto kow wuxuu samaynaa inuu meeshii uu la tago balligii, wuxuu horta buuxsanaa baashi, maxaa lalahay magaciisa, buraashad. Markaasuu garabku ku xiranaa, markaasuu ku qabaysanaa iyadoo baashi ugu xiran tahay. Raxweyntu waxay leeyihin, war ninkan muxuu rabaa baashaan, maxaa isugu wadaa kulaalkeeda, qoraxdaa ku dhacayso dhinacaan dhan gaduudu ka noqday isaga, waa gubtay. Markii baashii macdan waa mugta, qoraxdaa ku dhacayso. War adiga waay, adiga baashaan ha u wadata adiga? Wuxuu ku leeyahay, laa, maya, maya, biyaa igu jiro. War biyo waaba buuxay. Alora raxweyntii markaa magaciisa dhan waa dhaafay. Waxay dhahay kee, war kii buraashada watay, kuwii buraashada wateen, buraashadleydii, magacaas buraashadley taasay ugu baxday iyaga. Maana buraashadley iyaga warshad ay buraashadaa ku samaynayaan ay qabeen ma aha, waa ragaa ula baxay marka iyaga lala yaabay maarata.
Marka hadalka uu leeyahay annaga dhulkan muhaajirnima Cumar Maxamuud uu u dirayaa, sidoo kalena waxa soo lagama yaabo codod iyo haddii lacala doorasho ay noqoto inuu ku xodxoto macnihii Raxweyn, maadaama codod badan ay leeyihin.
Yes, ha, isaga wuxuu u yimid meesha maxay tahay? Laakiin ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Lafta Gareen, Lafta Gareen xikmad uu ku yidhi hadal shalay maanta ma aqaana, yar saaxiibkayga iiga sheekeynaya, ani ma dhegaysan. Wuxuu yidhi nin tukanayo oo ataxiyaadka isagoo taagan oo ataxiyaadka akrinayo. Marka wuxuu yidhi ataxiyaadka adoo taagan akrise, markaa fadhiisata maxaa akrin doontaa? Fahmaysaa? Marka waa luqadoodu kula hadlay mugtahay Lafta Gareen.
Uu karbaashay.
Lafta Gareen si fiican ha, waa hadal weyn waa iyaga ilaa hadda.
Weliba wuxuu yidhi federaalka annagaa soo aasaasnay 100 sano ka hor, haddana ma arkayse macnihii maraan kalaan macnihi Xasay madaxweyne u dooranay, Qoorqoor yaa noo yimaaday, way naga kala buriyeen uu yidhi. Qoorqoorna meeshuu fadhiyaa.
Sax wa. Aawi waagii oo Ibrahim Bolis iyo oo idaacadda afka Maayga iyo Maxaatiriga lagu hadli jiray, nus iyo nus iyo nus ay kala laba idaacaday kala lahaayeen non yani. Aawe af haweenkana goonidiisu ahaa, af Maxaatirigana goonidiisu ahaa. Hay labada yani idaacadda ay ka wada bixi jireen.
Radio Muqdisho.
Yaa baabi'iyey? Raadi Muqdisho. Odaygii waxaa joogi jiray oo ninkii la jiray Ibrahim Bolis inuu xarin yahay aan umalaynayo laysaan miya.
Ha, 1950, 50-kii, 56-dii Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa keliya Soomaaliya ka furnaa. Radio Hargeysa waxaa la dhihi jiray Radio Goodirka ama Radio Kudhu, kana Muqdisho ahaa. Marka waxaa ka bixi jiray af Maay iyo af Maxaa, af Soomaaliga, Talyaani iyo waxaa soo raacay.
Weliba idaacadda Maaygaa lasoo horumarsiin jiray.
Maaygaa soo horreeyay, ha.
Ha, saa soo horreeyay kadib Maay iyo Maxaa tiri saasay ku timid. Fahmaysa?
Marka ugu dambayntii ma kula tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii arrintan Rooble lagu caddeeyo in la siibo, haddii ay dhacdo in la siibana Rooble, Qadar Guuleed in shaqada uu sii wado miyaa laga yaabaa? Ma wadi karaa horta Qadar Guuleed shaqada Rooble, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, mise ra'iisul wasaare kale in la keeno oo mucaaradka laga keenay tegi doontaa?
War Khadar Guuleed iyo Rooble, Khadaraa khibrad badan. Rooblaba hadda waxbuu wadaay, ma Khadaraa wax u daahay?
Waa ogahay, laakiin macnihii Qadar maadaama ra'iisul wasaare ku-xigeen yahay, haddii Rooble la waayo shaqada ma wadi karaa legacy sharciyan?
Waa wadi kara. Maxaa dhahay? Firi, yani marka lagu leeyahay maaragtay yani ku-xigeen sidiisaba yani isaga goormuu wax same uu noqdaa? Ku-xigeen wuxuu wax noqdaa kan uu ku xiga markii uu wax uu noqdo. Markee labadooda haddii madax marka lagu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka shaqadiisa o dhan goormay soo baxaysaa? Markii madaxweynaha uu dhinto mise uu xanuunsado mise shaqadii laga ceeriyo. Ninka yani sember waxa waaye ninka oo maaragtay oo vice president.
Sida madaxweynaha Tanzania oo kale, markii madaxweyne Magufuli uu geeriyooday, gabadhii ayaa noqotay madaxweyne.
Of course, Cabdirashiid markii la dilay Sheekh Mukhtaara noqday.
Deni hadda hadduu meesha ka baxo sharaxo, ninka Dhulbahante ayaa automatic ku wareegaya jagada.
Kii hore oo Dhulbahanta ahaaba haysan jiray.
Cabdi Xaashi.
Maxaa lalahay magaciisa?
Cabdi Xaashi.
Maxaa Cabdillahi Yuusuf markuu Nairobi soo aaday?
Cabdullahi Yuusuf.
Isagaa 6 bilood madaxweyne ka noqday.
Ha, ilaa iyo wuxuu soo diyaariyey maaragtay baaji kii kale awi oo Somalilandka oo reer
Daahir Riyaale Kaahin.
Daahir Riyaale, yani adduunka o dhan taasuu ku shaqeeya.
Cigaal markuu baxay isagaa qabsaday.
Haddii ninkan uu baxo Cigaal isagaa qabtay, ha madaxweyneba. Marka madaxweyne ku-xigeenka isaga marka hore beenbeen ah dadka waa yasaan, laakiinse maruu isagana uu wax weyn u noqona. Iyagaa Somalilandta ma aysan lahayn Faarax hebelkaahina madaxweyne idin noqonayo, war ku-xigeenkiisa siya, ku-xigeenkiisa isagana okay yiri. Kan markii uu siibtay isagaa soo istaagay. Haye, yaa ka celin karaa? Markaan lagama celin karo. Marka waxa waaye dadkaana saas oo kale waaye, kana saas waaye. Hadda ninka hadda hebel Guuleed.
Qadar Guuleed wuu wadi karaa haddii Rooble la siibo marka.
Waa aad iyo aad, 100%, oo weliba maaragtay yani iyaga horta labada sano ma jeedaa. Hadda fiiri dadkaan dhahaya maaragtay sharaxaadda yani baarlamaanka doorashada hala baabiyo oo 2 sano dib ha loo dhigo oo maaragtay oo dowladdan ha socoto oo saan hala yeelo. Ma umalaynaysaa adiga Mawsuud inuu yeelayo isagoo lasoo doortay?
Maya.
Rooble inuu yeelayo ma umalaynaysaa?
Maya.
Kan maxaa lalahay magaciisa, Farole, ilan kulligooda Farole iyo kulli waa la doortay, mogtahay?
Nacam.
Lacagtooda inay u socotay rabaan iyo gunadooda iyo waxaa la joojinaya maxay yihiin ay leeyihin? Maxaa loo joojinaya? Sababta maxay tahay? Ma waxaan u joojinaynaa Shariif hebel, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ma daraadooda loo joojina? Annaga waabana la doortay, annaga maan shaqo tagno. Yani fiiri iyaga, yani ninkaan la dhahay Fahad Yaasin buundo inuu xirtay masaamiir, yani intuu xiray, intuu xiray, intuu xiray, meeshaan ay tihi waxaa ka xiran, maxaa la dhahay magaciisa, hebel kan kii haddaan ku sheegay, Muuse Suudi. Muuse Suudi haddii lalo baashi waa lagu celinaa, haddii waa lagu celinaa sheekada, isagii abgaalnimadu ka baxa. Ilaahay rasuulka abgaal ma biyuu leeyahay. Aniga abgaal ma ii Soomaalileenayo leeyahay wixii hadda ka dambeeya, fahmaysa? Markee haddii la dhaho kursigaas waa lagu celinaa oo meeshii sheekadii waa dhammaanaysaa oo hadda iyo kow waxaa la samaynaa maaragtay qof iyo cod aa la samaynaa, wax la samaynaya maluu leeyahay, maxaa loo samaynaa?
Ugu dambayntii
40 sano aan dhamaysano.
Muxsinow, maxaa labadii sano extensionka loo diiday haddii ma arkayse maanta hal sano oo kaamil macnihii uu u dhammaaday Farmaajo ama uu u dhow yahay? Maxaa macnihii labadii sano maxaa lagu diiday? Hadda waaba hadda hal sano way u dhammaatay, sanad kalena waaba sii socotaa.
Aniga waxaan umalaynaa bilooyin ka hor iyo sanadku dhawaada mar aan ka wada hadalnay arrintan, aan ku iri labada sano uu rabo waa dhamaysanaan ku dhahay ninkan, iyadoo saan la isaga daba wareegay ay dhamaanaysaa, 4 sanana waa qaadanaan ku iri. Hadda tiyaa loo socdaa.
Marka marka 10 sano waaye.
iyaga hadda laba sano inay
Haddii 4 sano uu dhammaystay, 2 sano uu ku darsado, 4 sano oo ma arkayse macnihii kalena la doorto, 10 sano uu qabaa marka.
10 sano, 10 sano waay, weliba 10 kale kusii dara. Sheekadan waxaa wato Turkiga wato iyo Ruushka. Ninkan waxaan ku yidhi hadday waxaan kaaga soo bilaabay sheekada, nidaamka ay u shaqaynayaan iyaga waa nidaamka jamhuuriga. Prime minister awood uu leeyahay ma laha, madaxweynaha meesha xukumo. Adiga hadda Turki prime ministerkiisa maa taqaanaa?
Erdogan waa kii uu ka qaaday be ninkii aan hadda kahor, ninkii hadda kahor Suuriq aan kusoo dhaweynay, ra'iisul wasaaraha Turkiga. Erdogan ay isqabteen, uu ka qaaday isla markii, maba u daahin.
Ha, Ruushka prime ministerkiisa aawe? War waxaan oo dhan qof yaqaana ma laha. Sida Maraykanka kale, Maraykanka prime ministerkaas maba lahaba isaga markii horeba ka tashtaba, famisa? Markaa nimankaan mujeeda muxuu ahaa, Turkiga waxay rabaan ninkan inuu meesha uu sii hayo. Marka ninkan mashruucii uu watay yakhay, adiga haddii oo nin harqaanle haddaa surwaala u geysato inuu kuu talo, isagoo hal lug ku dhameey, lugta kale korontada ay ka go'do, waa sugay ilaa korontada ay ugu timaado, mise waa qaaday nin kale u geynay?
Waa sugay.
Waa sugaysaa, marka isaa ku dhamaystiray. Marka Turkiga iyo Maraykanka iyo kulli sheekadan waxaa u bilaabay tiimkan hadda joogaa, sheekadan bilaabeen oo argagixisadan iyo waxaan iyo drone iyo balaayi. Marka ninkan inuu joogo oo sheekadan uu dhamaystiro, adduun weyne na raalle ka, xataa Sacuudiga raalle ka, Sacuudiga maarta maca Imaaraadka iswalwaalaya ujeedaa waa rabiya.
Marka nimankan mucaaradka ah oo waraaqaha u dira international community, macnihi waa la maaweelinayaa leedahay.
War international community waxa waaye adoo visa dalbanaya waay, safaarad kasta adiga sooma buuxin kartid formka, ma dhiibi kartido, waa laga qabanaa, waa lagu qoslaa weliba, "Thank you, welcome sir," shaahiyaa lagu siinaa weliba. Markaa baxdidna qashinkaa lagu sii diraa warqadda, waxaa leeyahay "Let him go," hana dhaaf. Laakiin intaa la joogtid adiga Sambuusa lagu keenaa, xalwaa lagu keenaa, waa lagu soo dhaweynaa. Laakiin adiga haddii lagu soo dhaweeyo oo sambuus iyo xalwo lagu siiyo, macnaheeda maaha in lagu ogolaaday oo visa lagugu dhufanayo maaha. Marka international community waaba shaqadeeda iyada, waxayba ku buuxsanayaan iyaga markino, yani warqadooda markino oo shiidka ay haystaan ay ku buuxsanayaan beba work. Yani maanta waxaan qaabilnay warqad waxaa noo soo diray nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay ku leeyihiin, fiiri, yani hogaamiyaha xisbiga muxuu ahaa Wadajir male ahaa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Bal adiga ايش من xisbi waay oo Wadajir? Xisbiga Soomaaliya ka dhisan, tacadud alxisbi ma la gaaray?
Hal xisbi ma dhisna.
Ma lagu dhawaaqay xisbi? Alor marka isaga yuu hogaamiyu yahay? Marka isaga wuxuu tagaa, isaga maxaa lalahay, Uganda waxaa leeyahay Joaquim Winga, leader of party this and this. Intii maqlay isaga waa yimid isagana, anigana waxaan ahay party leaderka oo kana. Kenya uu tagaa, waxaa la leeyahay hebel hebel oo ah hogaamiyaha xisbiga. War waa dad iyagoo dhan wada copy ah waay. Fiiri hadda Soomaaliya oo dhan maaragtay, adiga hadda hal erey bixin soo samey, hal erey bixine soo waxaa arkaysaa 7 beri kadib ereygii oo ku horboodaya arkaysaa oo 100 qof isticmaalayso.
Copy waay.
Soomaaliya copy waa shacab, wax waaye isagoo dhanba taqliidi ah waay. Yani inuu wax alifo ma jecla isaga, wuxuu rabaa markii la alifana inuu isaga u qaato. This is Somalia, waa dhaqanka Soomaaliya ay leeyihiin.
Hadda Rooble Rooble oo kale markuu jaranjarta ka soo degaayo, kaamerooyinka uu isdiyaarinayo, shirka jaraa'id markuu qaban jiray, ra-iisul wasaare ahaa, madax kaleu ka soo koobiyey, orodka dharka uu gashanayo Obama ka soo koobiyey, macnihii khudbadaha sidii macnihii filimaanta atoorayaasha qaar uu ka soo koobiyey, soo maan?
Ha ha, war khudbado waxaa jira wallahi aniga dad badan aan ka maqlay madax badan. Markaa dib aan u raaco internetkii aan galay, waxaad maaragtay khudbado hore la soo jeediyey waay ay soo turjumeen. A lot of dad baa qana. Hadda ninkan fiiri oo la dhaho maaragtay, maxaa lalahay magaciisa, yar waxaa jiro oo Girona jiro oo wasiirka ah, yarka yar, maxaa lalahay magaciisa, ko shabaab Shabaab iyo waxaa isku jiri jiray markii hore, Jaamac.
Jaamac.
Jaamacaas hal erey uu keenay, madaxaana furan, famisa. Annaga madaxaana furan oo maalin yiri, meeluu kasoo maqlay ma garanayo. Hadda prime ministerka wuxuu dhahaa madaxaana furan. Sheekha masaajidka salaada khudbada ninka tusinaya salaada, salaamu calaykum asalaam markuu dhaho, wuxuu leeyahay maanta madaxaana furan. Waa khatiibkii. Qaadigii wuxuu leeyahay madaxaana furan. Gabadha cilaanka saaranaysa waxay ku leedahay madaxaana furan. Aroosadii waxay ku leedahay madaxaana furan. Bal ereygaas inta hadda meeqa meeluu soo maray mataqaanaa? Bulshad kasta qayb kasta isticmaasha.
Rooble isagoo Jabuuti Rooble isagoo Jabuuti jooga oo microfon lagu soo dhoweeyey Heritage shirkii, wuxuu yidhi hala raaxaysto.
Nin kastoo wadaadaan dhihi. Ciyaar suqnimo u hadla.
Hala raaxaysto, madaxa furan uu yidhi, hala raaxaysto.
Hala raaxaysto. Bal fiiri, yani hala raaxaysto, nin oo educate miya, yani nin oo prime minister. War adiga waxaa huwan tahay sharaftii Soomaaliya. Haddaa ciyaar suuq aad tahay, yeelkadaada meel soo dhig. Today waxaa matalaysaa adiga Soomaaliya mugta. Marka languagekaaga waa inuu ahaadaa wax
Horta macnihi caawa hala raaxaysto maxaa laga fahmi karaa? Ra'iisul wasaarihii dhammaa madaxana furan, caawa hala raaxaysto.
Haddee waa nin ciyaar suuq oo Facebook kusoo koray waay, tacliintana Facebook waay isaga. Hala raaxaysta, hala baashaalo iyo wow wixii uu isaga uu qoray, wixii uu rabaa isaga inuu dadka wuxuu umaleeyaa waxaas inay tahay maarata qayb ka mid ah yani ilbaxnimada iyo hoggaanka uu umaleeyaa isaga. Markaan idin leenahay ninkan capacity of prime minister ma laha, taasaa ka mid ah. Ninkan ma laha nin war khudbadaha, war Jamaal Cabdinaasir iyo maaragtay iyo Gandhi iyo raggii la yaqaanay maaragtay iyo Axmed Sukarno iyo dadkii la yaqaanay, yani khudbadooda dadaa usoo qoraya, iyaga laguma aamini jirin markuu khudbaynaya, dadaa usoo qoraya. Marka ninkan khudbadiisana lama soo qoro xataa, yani jansuuro ma soo marta xataa hadalladuu dhahaysa. Adiga weligaa maaragtay adiga nin madaxweynaha, wasiir oo Soomaali ah mise maaragtay oo yani markay shirayaan, dadka ay la shiraayaan, fiiri oo meesha fadhiyo, kulligooda waxay wataan buugay wataan iyo aqlaam.
Caddaanka buugaagay wataan, ajnabiga buugaagay wataan, waxbay qoraan, laakiin kuwaan iyagoo gacmo laalaaday tagaan.
Waxba yes, memory waxba Kuwa Soomaaliga fiiri hortooda, fiiri waxa yaalla.
Mobeellay wataan, mobeello.
Hortooda waxaa yaalla bakeeri biyaa u yaalla bas uu cabay.
Mobeello iyo mobeello dhaadheer.
Iyo mobeelkiis oo weliba Facebook iyo Twitter uu ku jiraa, isagoo la rabo inuu masiir Soomaaliya uu ka hadlo.
Shir iyagoo ku jira shir iyagoo ku jiray macnihii Facebook ku jiraan madaxdeenna.
Waxaa uga muhiimsan Oo live bay soo galayaan. Bal nin live ku jiro isaga oo meel maaragtay oo meeting oo weliba conference ah, bal adiga ka waran.
Oo macnihii khayraad dal lagu kala qaybsanaayo, masiir lagu kala goynayo.
Ha, haye, Sheekh Shariif waxaan arkaya Zoom isagoo ku hadlayo, yani wa mukulaala agtiisa marayso. ايش من بروتوكول هذا؟ Waa loo jeedaa mukulaaji. Haye. Xataa male qof oo dhahayo maaragtay yani war odayga Zoom uu ku jiraa, adduweyne dhanaa laga fiirsanayo ku dheh oo shir uu ku jiraa isaga. Bal waxaan iyo hala afeer. Waxaa soo maraya nin qori wato oo macwuus wato oo hal dacas wato agtiisa maraya oo mukulaashiyo dharbaaxa. Yani kuwa adduunka u dooda mukulaalaha maaragtay ayaa dacwo kusoo rogi karo, ma yaqaana isaga. Laakiin ya rijaal, dadkan waxa waaye dad oo waxa waaye Ilaahay leh maaragtay. Wallahi billahi, wallahi hada wallahi waxaan sheegaya aniga, wallahi billahi, ma aha wallahi.
Laakiin Su-aal haddaan ku weydiiye, Muxsinow, Deni hadda kahor maruu dhuuntay, Carabta uu u dhuuntay isagoo xiran cimaamad iyo addoomay u egaan aragnay sawirkiisa. Marka hadda marka maadaama Imaaraadka uu qancinayo u dagaalamayo, hadhowdii marka dadaa iga dhammaaday markuu dhihi rabo, afku kula hadlaaya, af Carabiga ma yaqaana isaga.
Isaga af Carabigu tuura, isaga hal fahmas iyo hal fahmin iyaga u taalla.
Tusaale ahaan muxuu tuuraa hadda hadduusan aqoonin luuqadda?
Xagga waxaa jooga maaragtay niman la yidhaahdo maaragtay oo maxaa la dhahay magaciisa, waxaa la dhahaa Dashiisla la dhahaa, Dashiisle. Allah yarxamu, waxaa taajirkooda ugu weyn wuxuu ahaan jiray yani maaragtay maxaa la dhahay magaciisa, Xaaji Xuseen Gacayti, hoteelka ugu weynaa xataa maraan seexan jiray hotelkiisa air condition uu lahaa.
Hoteelka Gacayte. Marka af Carabiga hadda hadduusan si fiican u aqoonin, waxbuu tuuraa dhahday, muxuu tuuraa tusaale ahaan haddii uu u tago Carabta?
Maya, isaga wuxuu soo qaadanaa ku yidhi warqado badan uu soo qaadanaa. Wuxuu leeyahay شوف يا يعني صاحب السمو, wuxuu la joogaa amiirka mogta, يا صاحب السمو، هذه البنت هذه توفت, bam baa ku qarxay uu leeyahay isaga. Bam maxaa isaga action uu bixinaa mogta isaga. Markee carabigii wuxuu ku dhamaystiraa action. Wuxuu leeyahay yani waa la qarxiyey markuu rabo inuu dhaho maaragtay, ma dhahay isaga yani bam baa ku dhacay keliya. Wuxuu leeyahay wallahi hadi كان في انفجار bam, waa la fiirana marka ايش bam bam, yani waa qarxay. Kuwa marka oo maaragtay dishiish lahaa meesha fadhiya waxay leeyihin wuxuu ka wadaa yani انفجار, حصل انفجار على البنت. Subxaan Allah, nimanka masaakiin waay mogta. Markee waxa waaye iyaga waa gacmahooda waa aragtay, xataa gacmahooda waxa waaye maaragtay mamadow waa ku yaala, raaxadaa ka badatay, xataa qalinka markuu qaado waa daala amiirka, soo ma arkin? Marka iyaga ma rabaan mogtahay wax oo xun inay maqlaan ma rabaan iyaga. Markii la dhaho bam a ku dhacay oo qoftii laba meele u go'day, marka la dhaho laba beri inuu wax cunaa lagaa. Marka wuxuu leeyahay ya akhi Soomaaliya hada shillo caduwa liyishti khali yuruux, wuxuu raba siya hana dhaafo. Markee adoo laba laba ku qabatay camal oo baahnaa oo cunto agtaada taallay, waxaa leedahay war waxaan iga leex dhaafsii mugta. Marka isaga shirkii wuxuu leeyahay ninkan muxuu rabaa, ma shirka waa ku dhamaaday, waxaa waa ku socodsiinaya le. Ninkaasna waxay ka tahay hal mar i dhaafsiiya ninkan wuxuu sheegaya aniga maaragtay calool xanuun iyo
Isaga marka af Carabiga iyo gacantuu isla gelinaa, wuxuu dhahaa binti haada bam.
Ha, bam وهذه wuxuu leeyahay أخت أخو زوجتي, yani meeshuu kasoo bilaabaya. Marka wuxuu leeyahay gabadhan yani waa gabadha oo walaalkay naagtuu qabo gabadha dhashay ayay ilma adeer ay yihiin. Waaba taariikh dhan, waa mogta history. Yaa dhegeysan kara? Marka wuxuu leeyahay adiga naagta maxay ku tahay? Wuxuu leeyahay yani adeerkay aan dhalay, adeerkay adeerkiisa miday ilma abti ay yihiin oo dumaashina u ah ayaa gabaray dhashay ayaa dhashay. Bal adiga hadda maxay isu yihiin marka? Adiga sheeg bal. Yani waxyaabahaas Carabi ha lagu sheegaa laleeyahay, marka Carabi ku sheega. Cali Salaabaankii iyo nimankii may joogday isla carabigood ma gaarsana. Waxay leeyihiin ukhti le way. Marka meesheeba qulub way. Marka waxaa leeyahay adiga haddii annaga qabiil ahaan baa noo riixaysa, aniga hal saacan sheegaya, adigana waxaan kusoo koobtay hal erey. Marka tarjamada iga qaladay camal, yani waa igaaday. Marka waxa waaye waxyaaba maaragtay. Marka dadkan waxa waaye niyow dad oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka imaanayaan lama yaqaano wallahi.
Marka af Carabiga iyo macnihi Soomaaliga isla gelinayan si qorshihiisa usu fashado, bam uu ku dhamayna hawsha.
Ha, bam, ha, bam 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 bam, kullu garax ha khalaas yani. Hadda wuxuu leeyahay
Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud waaye oo Kenya markii qaraxa uu ka dhacay si uu raalli gareeyo, macnihii Kenyaatigana uu u fahamsiiyo, Soomaalidana Xamar haddii qarax uu ka dhaco ima xanuujiyo, laakiin haddii Nairobi uu ka dhaco waa ka gubanaya si aan caadi ahayn. Ma loo dulqaadan karaa in Kenya mar walba bam, haddana bam, Nairobi bam, haddana bam, sidii oo kale waayo?
Hadda fiiri, aniga wallahi billahi Xasan Sheekhaas ujeeda, aniga nin isaga supporter u ah mise isaga yani shaqadiisa ka helay iyo ma ihi, laakiin waxaan hubaa 100%, wallahi alcadiim, inuusan isaga hadalka sida loo dhahay isaga horta uma jeedo isaga yani, laakiinse khibrad la'aantaa keenayso hadalka. Markaan kuleeyahay aniga waa in la helaa khudbadaha ka hadlaysid iyo secretariya waa inay kula socdaan dad ku haga protocol, waa in ay ku wataan. Wallahi Siyaad Barre, firi, Siyaad Barre khudbadihiisa ninka isku habeen jiray laba qof ay ahaayeen wallahi.
Midna safiir wuxuu ka ahaa Bakistan iyo India, shaansho waay. Fiiri, xataa Soomaalidan kale maa shaansho ahaa. Ninna waxaa la dhahaa Axmed Cumar Azhari, yani madbacadda qarankana waa haysan jiray, Najmat Octoberna madaxuu ahaa, maxaa kaloo ahaa, iyo mustashaar aliclaamina waa ahaa oo Siyaad Barre wuxuu ahaa nin oo reer Xirsi iyo reer Maad wuxuu yahay maqaan oo Majeerteena u ahaa. Labadaasaa qori jireen, fil hadalladiisa oo dhan usoo gaabin jireen.
Maxamed Siyaad Barre oo macnihii xoog dalka ku haystay ayaa xataa loo qori jiray khudbadda.
oo Oo wallahi waa loo habeen jiray. Nin shaanshi ah aa dhihi jiray dharkaanaa qaadanaysa protocolkiisa. Cusmaan allah, Cusmaan safiirka Cusmaan hadda inuu dhintay umaleynaa, Ingiriisku mar jooga hadda ayaama buugu qoraya isaga oo protocolki iyo waxaan uu soo qorqora haddaa arag. Waxa waaye safiir waay diblomaasi oo wuxuu joogi jiray India uu joogay hadda markii ugu dambaysa aniga oo sanooyinkan yani 2010kii iyo waa laga soo hadda howlgab waay, hadda waa duqoobay isaga odayga. Ninkaasaa yani ahaa protocolkiisa. Laakiin hadda yani waa aragtay ninkaan maxaa lalahay magaciisa, ايش اسمه هذا، maxaa lalahay kan Roble. Roble waa aragtay yani jaako wataa, surwaal jeans uu wataa, haye, surwaal jeans iyo jaako isku wataa, yani manche ma jiro, no protocol ma laha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadiisii ma brotocolaysan tahay?
Maya, hade maanta o dhan annaga dad aan ka hadlaynay mugta, dad iyo waxaan ka hadlaynay iyo dad oo wax ku oole, laakiin adiga ninkaas oo kale markaan ka hadlayno waxa waaye waa mar oo maaragtay oo madax uuna furan yahay sida iyaga dhahayaan. Kaas waxa waaye hadalkiisa maba laga hadlaba kaas. That is not yani waxa waaye waa ya meaningless, yani nin oo maaha wax macno weyn samaynayo maaha. Isaga wuxuu rabaa isaga in maaragtay labadan sano yani ninkan loogu daro, kadib uu iska baxo. Hadhow isagii nimankaan oo gorgortan uu la galo, uu dhaho habar eji aniga waxaan haystaa 50. Marka isaga waxa u garan kartaa inuusan waxba lahayn. Fiiri, yani oo meesha oo shuqul ciyaar suuqnimada oo la karkarinaayo oo la habaynayo oo ninkan waxaana kasoo shaqeeyey, waa huba aniga odaygan Shariif Sakiin. Shariif Sakiinna waa malcuun jadaf waa mugta. Isaga kasoo shaqeeyey in dhacduu u geeyay, wuxuu yidhi adiga Cabdiraxmaan le ma ka cabsanaysid adiga oo ku dhibaya, ha ninkaan aan ku hayaa bedelkiisa, ninkaan la usoo dhamay Farmaajo. Farmaajo waa ku dhegi ninkii oo ma ninkaana war ninkaana ilma adeere yihiin, weliba labadooda aabbo isku hooyay ahayn, fahmaysa? Aabbaalay kala duwanaa. Farmaajo muxuu ka yaqaanaa? Saas miya ahaa xagga gey habar eji baa lalahaa, ma aqaano, waa kan isaga hadda maaragtay oo murashax u ah, waana helaa markii Muusudi waa helay, no fahmaysa? Isagana waa helaa isaga.
Marka
saasuu ku gubtay markaa ninkaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur xisaab kalaa kusoo baxday. Shariif Xasan hawl adag wada iyo Cumar Cabdirashiid. Muxsinow, aad baan kuu salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna way kuu mahadnaqaysaa sida quruxda badan aad ugu sharxday. Jasaaka Allah khayr.
Adaa mudan, adaa mudan.
Walaalayaal, kaasi waxa uu ahaa Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo ma arkaysa qadka inoogu warramayey. Muxsin waa aqoon-yahan Soomaaliyeed sida xaqiiqada ah, waayo arag, wax badan buu na baray, taariikh badan baan barannay. Shirka golaha amniga gobolka Banaadirna wuu galay, hawshu way socotaa. Ma arkayse Axmed Karaash oo shirka madaxtooyada ka socda ka hadlay, wuxuu yidhi boqoradaydii boqortooyadaydii Cusmaan Maxamuud xabadda aan ku ridaayo maan idoor Tukaraq fadhiya la aado. Macnihii ninkii Karaash ahaa isagana uu hadlay, Dhulbaante boqortooyadeeda xabad ku ridi maayo yidhi. Dhulbaante way caddaysteen inaysan macnihii rabin dagaalka inay ka qayb qaataan. Walaalayaal, duhur wanaagsan meel walba waa joogtaan, caafimaad baan idin rajaynayaa. Waxaa bal aan dhowrna maalmo insha Allahu tacaala. Guddiga amniga uu fariistay sidoo kale, ma arkayse Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wasaaradda gaashaandhigga ma ogi moogeyga hadda inuu tagay, laakiin arrinta Rooble la karkarinaya. Marka Rooble kadardhuus ayuu ku jiraa. Kadardhuus waxaa la lahaa meeshaan qofka marka macnihii qoorta lasoo qabto meeshaas la geliyo, kadardhuus ayuu ku jiraa. Marka waxay ku dhammaatay kolley waan arki doonnaa, waan isla joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Boosaasana waxaa weeye qararna way go'an tahay, military ma mari karo, shacab laakiin waa caadi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doon mid adag weeyaan. Dhammaantiinni waan idin mahadnaqaynaa. Anna waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Rabulciza Kasokow, ma arkayse Muxsin Xabiib, aqoon-yahankaasi ma arkayse saacadda iyo ka badan macnihii sharciyada inoo sharaxayay, xaqiiqooyinka inoo sharaxayay. Dadka noocaasi intay joogaanna Soomaaliya waxaa weeye mar un way hagaagi doontaa, ileen adduunka qaanuun iyo sharci baa lagu kala dhaqmaa. Walaalayaal, Muxsin wuu mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diinteena tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha uhisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, sidii diinteena tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare? Waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii bisha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba ku yimid, laysu dacareeyo nafsiba ku yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii bisha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba ku yimid, laysu dacareeyo nafsiba ku yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dignin waxay u tahay dhaba
Mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo. Digni waxay tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan. Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii.